Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena habeennimo oo xilligan si toosa idinka imanaya xarunta dhexe ee RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo ah Eglan Saalax iyo Xuseen Shiine.
Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Baarlamaanka aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa uu meel mariyey sharciga wax ka beddelka maamulka bangiga dhexe ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa xilka kala wareegay madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trumpna xukuumadda Ankara ayuu ugu hanjabay dhaqaale burburin haddii ay dhibaato u geysato kooxda Kurdiyiinta ee dalka Suuriya ee uu Mareykanku taageero.